Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan gaas waad salaamaya. Halkan aan naga daawanaysan oo channelkeena Jacfar Dinho Show. War deg deg ah oo ka soo baxay Puntland ayaa wuxuu sheegayaa gabadhii dishay ama sida xun u dishay gabadhii yareed ee u shaqeynaysay loolan jiray Saabiriin ayaa maanta lagu fuliyey xaqii oo lagu xukumay dilkii toogashada ahaa. Saacado ka hor baana la dilay. Ilaah u naxariisto gabadhaas. Kolley qofay dishay ayuunbaa sidii diineen ahaa xaqeedii laga guday. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo baanu leenahay ciddii ay ka tagtay, qoyskeeda, odaygeeda, dhammaan dadkii oo dhan. Kolley dadyoogu siyaabo badan bay u kala sheegayaan, laakiin kolley xagga Alleh bay cadaaladda taala, laakiin cadaalad bay ahayd qof wax dilay haddii la dilo lagu fuliyo cadaaladda. Waxaa kaloo iyaduna murugaa labada reerood, reerka gabadha nimanka la dilay ay kasoo jeedo iyo reerkii hore ee inantii yareyd Saabiriin ay kasoo jeedo. Qaarna inantooda xaq bay u raadinayeen, qaarna gabadhanna waxay ka tagtay ilmo. Kolley somehow si kastaba ha noqotee, gabadha xaq waa laga oofiyey, maantaana dhimatay. Ilaah u naxariisto. Puntland waxay ku ammaanan yihiin sida Soomaalida meelaha qaar kama dhacdo. Hadda Soomaalida meelaha qaar dadkii dadka gubay, nolosha ku gubay ayaa ilaa xata al'aan aan xaq helinba oo aan lagaba gudin ilaa iyo hadda. Laakiin Puntland waxay qaaday tallaabo aada iyo aada loogu ammaanayo oo ay aada iyo aada ugu ammaanan tahay ayay Puntland qaaday. Meeshana kolley system dadka u nugul oo baa jira. Haddaba dadyowga, maadaama aynaan hore aynaan u baran dhibaatooyinkan macnaha guryaha dhexdooda ka dhaca, maxaa markaa la gudboon ragga Ilaahay mas-uulka uga dhigay guryaha? Raggu waxaa weeye inanta guriga joogta iyo hablaha guriga jooga inay ogaadaan, ka warhayaan xaalka guriga, waxaa ka dhexeeya isaga xaaskiisa iyo carruurta kale guriga joogtaba inuu ogaado. Taas ayaynu horta xaalkan gabadhan ka baran karnaa. Waxaan kaloo ka baran karnaa inaanay gabadhina aanay dhibaato u geysan ama aanay dulmiyin gabadh kale ayaynu ka baran karnaa taa laftigeeda. Waxaanu ka baran karnaa oo kale tallaabadan qofkii qaada in tallaabada la marsiinayo, oo dad badan oo maanta sida Soomaalida ka jirtaba qof intuu qof iska dilo oo iska baashaalo, lasoo fasaxo oo hadhow mag laga qaato, waxyaalo fara badan ayaa horta arrinkan sii adkeynaya. Gabadhaa maanta la dilay, Ilaah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qoys bay ka tagtay, ilmay ka tagtay. Ilahay u naxariisto ilmaheeda, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskeeda gabadhaa. Laakiin Saabiriin cadaalad u heshay. Iyo gabagabadii halkan aan naga daawanaysan oo channelkeena Jacfar Diini Official. Ilaa iyo aragtin dambe waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.